32-ka sano anigu waxa weeyaan 8 sano oo ka mid a madaxweynaan ahaa, weliba madaxweyne xoog badan oo dalkan soo maamulay baan ahaa. 24-ka sano ee ka soo hadhina oo ilaa maanta ah waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Halka lagu gumaystay sheeg.
Ma dhaba in reer Awdal gumaysi ay ku qabaan xukuumadda Somaliland? Waxaa arrintaasi ka hadlay siyaasi Cabdinaasir Timoweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey Cabdinaasir Timoweyne qurbajoogga reer Awdal, oo uu sheegay dhibaatada ugu weyn ee reer Awdal ay qabaan inay tahay qurbajoogooga, isagoo dhaliilaha uu soo jeediyey ay ka mid ahaayeen inay qurbajooggu gebi ahaanba shirkado iyo wax dhismo ah aanay ka soo geysan gobolkooda Awdal. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Dhalinyarta eedda nooga daaye, dhibaatada nooga daaye, aad habeen walba telefoonada kula soo hadlaysaa nooga daaye. Waxaan leeyahay free qurba joog. Waxaan dhibaatada u weynee ree Awdal maanta haysataa waa qurba joogta. Ay midhaha ku biyo cabaan ree Awdal. War qurba joogta xanuun aan qurba joogta haynoo inahayaa ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan niyow maanta halkan usoo yar istaagay iyo hal kelmada inay idhaahdo qolada qurba joogga ee ree Awdal. Qurba joogga ree Awdal waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan waxaad arkaysaa dhanka baraha bulshada in ay intaa kicin bulsho wadaan. Ma aqaan anigu sababta ku kalifaysa qurba joogta reer Awdal inay kicin bulsho ka shaqeeyaan. Waxaad moodaaba reer Awdal mar alla markuu qofku diyaarad fuulo ya ee uu diyaaradda waxa weeyaan cagaha saaro in waxa weeyaan Somaliland nacayb u gelayo ayaad moodaa. Dhammaantood qurba joogta dhammaantood anoo isku wada qaadayn, laakiin intooda badan ayaan maanta halkan eed dusha uga saaraya. Waxaan leeyahay qurba joogta reer Awdal, waniyoo deegaankiina iyo dadkiina iyo dalkiina bal waxaad ka qabateen ii sheeg. Maalin alla maalintaad fuushaan diyaaradda ayaa waxa naf kale idin gashaa. Ya $100 adeer deegaan laguma xoreeyo, waa qodob. $100 deegaan laguma xoreeyo. Iyo maanta waxaan ku jirnaa waa Rabadaan, bishaa Rabadaan. Bal hadda ninka qurba joogahee deegaankiisa iyo dadkiisa xataa masaakiinta ku dhex nool gobolka Awdal wax weeyaan cid uun afuriyey ha lay sheego. Arki maysid, arki maysid qurba joogta reer Awdal oo ka shaqaynaysa inay shaqo abuur dhalinyartooda u sameeyaan. Maanta jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ee mataqaanaa gudaha Boorama ku yaalla 2500 oo arday ayaa sanad walba kasoo qalin jabinaya. Ya haddii ay u sameeyaan shirkado yaryar, waxa weeyaan dadkaasi waxay noqon lahaayeen shaqo abuur bay noqon lahayd. Deegaankiina yaa nagu haysta? Bal ii sheegay cidda deegaankiina nagu haysata. Haddaad mataqaanaa airportkiina dhisaysaan yaa nagu haysta? Haddaad mataqaanaa dekadiina dhisaysaan yaa nagu haysta? Ya waa lana gumaystaa, waa lana gumaystaa, halkeena nagu gumaystaa? Bal ii sheeg halka nagu gumaysto. Waxa weeye in been dadka iyo dhalinyarta loo sheego maaha. Qurba joogta waxaan leeyahay waniyahow dadkan iyo deegaankan annagaa joogna, wax ka jira halkan ma jiraan. Nabad baan anagu haynaa, horumar baan haynaa. Ya maanta maanta ay ka fiican tahay annagu ma arkano. Deegaankayga iyo dalkayga mataqaanaa wax badan oo aan dareensannahay way jiraan oo taasi cidi diidi mayso. Meel walbana wax weeyaan dee saami iyo tabasho way ka jirtaa. Habase ahaatee waxaan in 24-ka saac waa lana gumaystay iyo waa lana dhibaateeyey iyo tanaa dhacaysa iyo tan kala dhacaysa, ceeb bayn in maadeerayaal nagu tahay arrintaasi. Waxaan leeyahay war qurba joogta ree Awdal anigu waxaan u arkaa malaha waxaan sidhi mararka qaar niyo baasaboorka malaha ku qaataan baan sidhi oo ay faraha ku dhigaan, macnihii inay Somaliland mataqaanaa diidaan, malaha farahaad ku dhigtaan baan leh. Ya war haddaad faraha ku dhigtaan noo sheega, ya oo ku dhigta farihiino waxay baasaboorkiina ku qaataan, laakiin nooga daaya dhalinyarta eedda, nooga daaya dhibaatada, nooga daaya aad habeen walba telefoonada kula soo hadlaysaa, nooga daaya taa dadka beenta ugu sheegaysa. Dhalinyarta waxbarasho mataqaanaa wax baranaysa, deegaanka kaalamka ah, nadiifta ah, magaalada Boorama magaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa tan isugu timaada. Soo aad garatay ma? Ya haddii meel dagaal ka dhacayo ama uu mataqaanaa dhibaata ka jirta maanta, muhiim maaha in magaalo kalena lagu daro. De dhulka ma la wada hurinaya macnaha? Ya waa khalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay niyo nimankaa reer Awdal ee aan tolka nahay, waa niyo dadka iyo mataqaanaa deegaanka dhibaatada ka daayay. Waxa weeyaan waxa aad la wareegaysaan anagu ma hayno. Tani waxay jirtay 32 sanay jirtay. 32-ka sano anigu waxa weeyaan 8 sano oo ka mid a madaxweynaan ahaa, weliba madaxweyne xoog badan oo dalkan soo maamulay baan ahaa. 24-ka sano ee ka soo hadhina oo ilaa maanta ah waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Halka lagu gumaystay sheeg. Ya waxaan aqbali karo iyo waxaan aqbali karin baa jira. Markaa waxa weeyaan fariinta halkan aan u marinaya waxay tahay qurba joogta reer Awdal, waa niyo deegaankiina horumarkiisa ka shaqeeya. Deegaanada kale waxaad arkaysaa dadku inay mataqaana dadka shaqo abuur u samaynayaan, ya ay waxa weeyaan mataqaanaa shirkada samaynayaan, iyagu iskaashatooyin ay samaynayaan. War waxaan leeyahay niyo free qurba joog baaban leeyahay. Ya ree Awdal Inta maanta maqalkayga iyo ay soo gaadhso, mataqaanaa codkaygu soo gaadhayo, waxaan leeyahay free qurba joog. Waxaan dhibaatada u weynee ree Awdal maanta haysata waa qurba joogta. Ay midhaha ku biyo cabaan ree Awdal. War qurba joogta xanuun aan qurba joogtahaynoo inahayaa ma jirto. Dadka gudaha waxaan leeyahay, waar annaga gudaha joogna waad ogtihiin gudaha waxa yaalla. Macnihii maanta waddooyin fara badan oo inoo furan baa jira. Dalkan wax badan oo aan qabsan karnaa jira. Soo maad garan in ummadda la rajo mataqaanaa ee ay wada rajo dhigta maaha. Inanka Laascaanood maanta waxweyn dhibaatadu haysato ama dagaalku dushiisa ka dhacayo, ya magaalada la rabo inuu u soo qaxo waa tan ya. Laakiin anigu kaa caqbali maayo ha laga wada qaxo magaalooyinka, kaa caqbali maayo. Ya waxweyn deegaan baynu leenahay, dal baynu leenahay. Waxweyn in wax la isku wada la doonaya caqliga laga shaqaysiiyo. Waxaan leeyahay reerka Soomaali oo dhan, wax weeyaan min Raas Kamboodi ilaa Raas Casayr, reerka la yaqaan ee Soomaali oo dhan bilaa TV-gii waa ree Awdal weeyaan. Idigoon TV tahli karin inaad ummaddiina u samaysaan, inaad maalin walba waxay nacnac kaga sheekaysaan Facebookyada looma baahnan leen.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.